Martida barnaamijka markaasi nagala qaybgalaysa. Barnaamijkan waxa uu yahay mid aan diiradda markaasi aan ku saarayno doorka dhismaha golo deegaan, oo maanta aan ognahay in Galmudug qaybo badan oo ka mid ah ee markaasi ay ka soconayso. Barnaamijkan ahamiyadda uu leeyahaan ka hadli doonaa. Waxaan ka doodi doonaa waxyaabaha la rabo in la sameeyo golo deegaan, mas-uuliyaddeeda cidda leh, caqabadaha kuwii la dhisay iyo kuwa hadda taagan hor taagan, sida looga gudbi karo. Waxyaabahaasaan rabnaa inaan isla jeexjeexno. Martida barnaamijka igala qaybgalaysa, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdullaahi Ibraahim Cabdi, oo markaasi ah agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Martida barnaamijka sidoo kale ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah Nuur Maxamed Blaawe. Waxaa wax ka dhigaa jaamacadda Plasma. Waa nin markaasi khabiir ku ah, isla markaasina cilmiga maamulka iyo aada u yaqaana. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo culimada magaalada ka mid ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa inagala qaybgeli doona, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, dhanka dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Cali Mahad Cabdi Macalim ayaa qayb ka ah. Dhaqanka, Noodon Jamaal, soo dhawow. Sidoo kale haweenka, Luul Erkoleh ayaa barnaamijka iyadana qayb ka ah. Dhanka dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha la xiriira barakacyaasha iyo dadkaasi, waxaa barnaamijka dabcan nagala qaybgeli doona Cali Maxamuud Weheliye, cafwan, raalli ahaw, iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdisalaam Maxamed. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada barnaamijka. Doorka golaha deegaanka iyo dhismihiisa ayaanu barnaamijka aanu ku jeexjeexi doonaa. Wixii su-aale aad qabtaanne waxaan weydiin doonaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdulaahi Ibraahim Cabdi ayaan weydiin doonaa. Waxaan rabaa bal barnaamijka inta badan waxaa loo yaqaano District Council Formation, oo ah DCF, oo ah samaysanka ama samaynta golaha deegaanka. Aan rabnaa bal horta golo deegaan xagee ka yimid, muxuu ahamiyadda leeyahay, bulshada muxuu u tarayaa, waa lugihii waan la galnay, ma dhammaystiri karnaa oo hawshan guul ma ka gaari karnaa? Arrimahaas oo dhan ayaan waxaan rabaa khabiirka dooda qaybka ah inaan siiyo, isla markaasina bara ka ah jaamacadda Plasma, Ustaada Nuur Maxamed Dhiblaawe, soo dhawow.
Samaysanka golo deegaan iyo muhiimadda uu bulshadaas u leeyahay. Horta marka koowaad, bulsho kasta oo meel degan waxaa loogu talagalay inay hoggaan yeeshaan, nooc walbay ahaadaan. Hoggaankaas dhaqanka iyo diinta iyo, maxaanku orahdaa, sheegay, ilbaxnimada iyo horumarka dhanba waxay tusaaleynayaan in bulsho kasta oo meel joogta ay yeeshaan hoggaan. Hoggaankaas marka bulshada muxuu macno ugu fadhiyaa? Saddex stage aan u kala qaadno hoggaanka. Dad waa dadkii shaqada bulshada meesha degan baan saddex u qaybinaynaa. Dad waxay yihiin marka dadkii loo shaqaynayay oo ayagu, maxaanku idhaahdaa, ahaa dadka ku hoos nool xukunka. Dadna waa dadkii xukunka hayay oo, maxaanku idhaahdaa, ay sheegeen ayagu mas-uuliyaddu sida dhabta ay u saarnayd. Dadna waa dadkii bulshadaas nuxurkeeda ahaa ama labeenteeda ahaa, isla markaasna dadkan xukunka haya kula xisaabtami lahaa waxa ay fulinayaan, ma khaldameen, ma saxmeen, sida ay wax u fuliyeen sidii laga rabay mata. Waa dadka jaangooya halbeegga rasmiga ah. Marka golaha deegaanka la samaynayo, deegaanku waa meesha dadku ku wada nool yihiin, goluhuna waa dadka hoggaanka deegaankan u noqonayo. Tusaale markaad u fiiriso marka ayaga sida lagu soo xulay baa marka waxay rabtaa marka koowaad khibrad gooniya. Marka ayaga sida lagu soo saaray waa xubno dhowr iyo mataqaanaa 50 noqon kara, dhowr iyo 100 noqon kara, tiro un go-an oo bulshada un go-aan noqon kara. Dadkaas marka la soo xulayo oo markooda koowaad ayaga la keenayo, criteria waxay u baahan yihiin ah sidee dadkaana waa labeentii bulshade loogu xulaa inay hoggaanka qayb ka ahaadaan. Tusaale markaad fiiriso diinteena Islaamka waxay dhiirigelinaysaa qofka la shaqaalaysiinayo laba shardi laga fiiriyo.
Tusaale, qisadii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waxaa ku jirtay markii intuu ka soo safray meeshii uu ninka ku waxyeeleeyey ama ku dilay, uu tegey meesha Madyan la yidhaahdo. Wuxuu tegey ceel biyood dad ay waraabayaan oo la cabayo. Wuxuu arkay laba gabdhood oo yaryaroo meel gooniya taagan, oo qisadu sheegaysa Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam uu dhalay gabdhahaas. Gabdhihii markuu u waraabiyey oo aabbihii u laabteen, isagana meeshiisa ku haray. Markii aabbo u tageen, waxay sameeyeen soo jeedin ah in ninkan shaqaalo looga dhigo. "Yaa abati istaajirhu", aabbuu noo soo karey ninkan oo ha noo noqdo nin noo shaqeeya. Sababtay ku xulanayeen ayagu markaa waxay istuseen: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qof la soo ijaarto oo shaqeeya ee shaqo qabta waxaa ugu fiican qof labadan tilmaamood leh. Marka koowaad, qof awooda waxa loo diraayo. Awoodo marka lagu leeyahay, keliya inuu qofku ma taqaannaa isheegeen uu jir ahaan u wen yahay keliya kama dhigan, laakiin basdatan fi lcilmi waljismi waa laga rabaa qofka. Marka sifada labaad oo cajiibka ay tahay oo lagu aaminayo waxaa ka mid ah oo qofka macnaha mas'uuliyadda loogu dhiibayo inuu aamin yahay qofkan wixii loo dhiibay. Tii koowaad waxay ahayd inuu awood u leeyahay waxan, inuu aqoon u leeyahay. Hadda ka dhiganta xilligan aynu joogno, casrigaa noolnahay, qofku inuu waxa yaqaani ka dhiganta. Hadduusan wixii aqoon, awood kuma jirta meesha. Hadduusan fahmi karin wixii criteria iyo siday u kala mudnaayeen aanu fahmi karin. Marka dhaqankeena Islaamka wuxuu dhiirgelinaya sifada labaad ay tahay ammaano, qofkan waxaan in lagu aamini karo ama loo dhiibi karo. Tusaale markaad soo qaadato shaygan, qofkan sidii loogu yimi loogu dhiibay waa inuu u keenaa berrito markuu xilka ka degayo. Haddii kale waa inuu keenaa cudurdaarkii iyo sifadii macquulka ahayd waxaanay ku baxeen. Marka diinteena Islaamkuna waa sidaas u dhiirigelinaysaa waxa dhismaha la yidhaha golahan deegaanka. Marka la soo xulayo, dadka soo xulaya ee cuqaasha deegaanka ah ama familiska ah ee meesha degani waa inay soo xulaan dadka ayaga labeenta u ah, si maamulkooda iyo hanaanka ay dhisanayan uu horumar fiican u gaaro. Markii la soo dhiso marka, maxay qabanayaan golaha deegaanka? Waa golaha deegaanku waa xubno la isu geeyey, hoggaan loo sameeyey, loogu talagalay inay soo xushaan qofka mudan inuu hogaamiyo deegaanka ama guddoomiyaha degmada. Dadka sida aan dhahayn, guddoomiyahaas iyo ku-xigeenkiisiyaa la soo doortay. Guddoomiyuhu wuxuu magacaaba, wuxuu ka dhigan yahay madaxweynihii dowladdu kale ka dhigan yahay. Wuxuu magacaaba agaasim ka shaqeeya dowladaha hoose, dowladda hoose, agaasim ka shaqeeya waaxda canshuuraha, waaxda maxaanku irahdaa dhaqaalaha, waaxda ma taqaannaa isha waxbarashada, waaxda horumarinta deegaanka, waxaha faraha badan oo magacaabay. Ujeeddaduna waxay tahay in deegaanka la gaarsiiyo heerka maanta aynu ku qabanay maamulkiisa heer ka sarreeya in la gaarsiiyo weyaan. Fahamka rasmiga marka laga qaadanaya waxay tahay inuu ka dhigan yahay qofkii madaxweynaha ka ahay degmada. Ayaguna waxay ka dhigan yihiin inay yihiin baarlaman. Golihii deegaanku waxay ka dhigan yihiin baarlamankii degmadu ay lahayd oo guddoonka soo magacaabo, soo doortay, isla markaasna fursad u siiyey asaguna inuu soo magacaabo mataqaana sheeg agaasimkii. Agaasimku waa executivekii ama waxay ka dhigan yihiin golihii wasiiradoo kale. Executivekaas marka waxay qabtaan wixii loo baahnaa, hadday ahayd horumarinta, hadday ahayd canshuur ururinta, hadday ahayd amniga, hadday ahayd ma taqaannaa isheeg arrimaha dhaqaalaha, hadday ahayd wacyigelinta. Waxyaabahaas markay qabtaan, guddoonku wuxuu kula xisaabtamaa ama guddoomiyuhu kula xisaabtamaa wixii ay qabteen, wixii ka saxnaa iyo wixii ka qaldamay. Sidaa marka wixii ka saxnaa markii ay waa loo ogol yahay inay waxaan u saxnaadaan, waa lagu waafaqay, laakiin wixii ka qaldan dib baa looga saxa. Baarlamankan marka ama golaha deegaanka dadka aan leenahay oo district councilka loo yaqaano waa inay ku kormeeraan guddoonka dadka uu shaqaaleysiiyey iyo asaga naftiisa shaqadii ay bulshadan u qabteen. Sababta loo xulanayo marka waa sidaas. Ilbaxnimadan rasmiga waxayna amraysaa marka haddii dad meel ku nool yahaan inay sameeyaan dad supervisorisa ama sida baarlamankan ka dhigan oo ku kormeera waxaan inay maxaanku idhahdaa ay sheegeen ay khaldameen. Dad kaloo waxaa jira marka baarti afraad noqon kara, waa dadka culimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka ah ee aan ayagu maamulkii ka tirsanayn, laakiin ah dadka loo shaqaynaya. Dadkaas waajibaadka saaran waxay tahay dhacdo kasta oo dhacda inay concept note ka sameeyaan, problem statementiga, waxaan dhibkaan ay bulshada ku hayaan. Good example, waxaa soo galay deegaankii ay ku noolaayeen waxa loo yaqaana drugs-aa soo galay, drugs-aa soo galay. Drugskan marka culimadii deegaanka iyo maxaanku irahda aqoon-yahankii iyo cuqaashii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii waxay istuseen waxaana inay risk iyo khatar ku yihiin maamulkooda. Sidaa darteed markii ay u arkaan inay waxaan khatar maamulkooda ku yihiin, waxay u gudbinayaan warbixintan guddoonkii, guddoomiyihii degmada haysta. Guddoomiyaha wuxuu amar ku siinaa marka waaxahaas asaga ka shaqeeya uu kala tashanaa arrintan sida ugu fudud ee loo soo afjari kara, iyadoo tala la weydiinayo dadkii keenay warbixintan oo cuqaashii iyo culimadii diinta iyo la weydiinayo waxaan maxaa laga yeelaa. Ma u aragnaa inay khatar wada tahay, laakiin maxaan ku irahdaa ii sheegeen Sidee suurtagal ku tahay waxaan in la hakiyo? Isagoo culimadii weydiinaya dhaqankii, dhalinyaradii, waxaa keliya uga aadan sida loo hakin karo. Marka waxay ila tahay golaha deegaanka in la sameeyaa waxay ka muhiimsan tahay in dadku ay, maxaanku idhahdaa, ii sheegeen, ay dhexdooda iska doortaan qof markaas maamula ee ay yidhahdaan adaa noo madaxa. Waxaa golaha deegaanka uu fursad u siinaa dadka in isla xisaabtan uu jiro oo kormeer uu jiro oo wixii aad qabatay su'aal beri lagaa weydiinayo, xilka lagaaga qaadayo haddii, maxaanku idhahdaa, ii sheeg, wixii ay noqdaan wax aana dib usii wadi karin. Marka aad mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Nuur Maxamed Dhiblaawe. Si wanaagsan buu dabcan meelo badan naga tusaaleysiiyey. Sidoo kale aqoon-yahan Cabdisalaam baa nala jooga, waan usoo laaban doonaa. Hadda waxaan rabnaa marka in aan doodanada marka dhex galno oo iskaashan ama aan ka sameyno dood cilmiyeed golaha deegaanka iyo doorkaas inaan marka hore siino, kabacdi markaan falanqayno, isla aragno, aan kabacdi aan su-aalaha weydiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado martida barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug markaasi ka socda. Waxaan rabnaa marka qofkii raba in dabcan su-aasha waan idin soo dhex dhigayaa ama aragtida waan idin soo dhex dhigayaa. Maxaa inkaga baxay golaha deegaanka ee Galmudug intii hadda hawshaan la waday, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa hadda? Maxaa kaga baxay aragti ahaan? Maxaa ka aaminsan tahay su-aashaas? Marka qofkii raba farta wuu taagi karaa, wuu ka jawaabi karaa. Martida barnaamijka Cabdullaahi Ibraahim Cabdi, agaasimaha waaxda dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug. Xilligan waa soo weydiin kartaan wax su-aalaha, laakiin asaga ayaan rabaa marka hore inaan siiyo si uu sharaxaad uu nooga siiyo meeshay wax ka yimaadeen iyo meesha ay marayaan maanta. Mudane, aad in lagu soo koobo haddii Allah wado la galo. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii doodan waxay u baahnayd waqti dheer, wax daqiiqad ama saacado lagu soo koobi kara ma aha, because waxaan ka hadlayno waa dhismaha ama dhisidda golo deegaan. Dhisidda golo deegaanna waxay la mid tahay waaba ka adag tahay iyadoo dowladda la dhisaayo. Marka way fiicnay doodda in la badiyo oo la ballaariyo oo dadka la wacyigeliyo oo laga hadlo golaha deegaanka faa'iidada uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay, meesha golo deegaan le inay ka fiican tahay meesha aan golo deegaan lahayn. Marka golo deegaan marka lasoo koobo, si fiicana u faahfaahiseen, wax badanna waa ka sheegteen. Golo deegaan sidiisaba waa hay'ad dowladeed oo heer degmo ah, ku kooban heer degmo. Xubnay leedahay marka la dhisaayo 27 xubnood iyo 21 xubnood inta badan sida ku qoran sharciyada. Caasimad gobol marka ay tahay, gobolka Galgaduud oo kale caasimadiisu waa Dhuusamareeb, 27 xubnood ayay yeelanaysaa. Caasimadaasoo kale ayaa la dhahaa. Caasimaddu markay B tahay oo aysan ahayn caasimad gobol ama caasimad degmo, waxay yeelanaysaa iyaduna 21 xubnood. Tusaale, Gurceel oo kale ama Balambal oo kale ama Cabudwaaq oo kale waxay yeelanayaan 21 xubnood, halka Dhuusamareeb ay ka yeelanayso 27 xubnood. Dhuusamareeb waa caasimadda gobolka Galgaduud, waana caasimaddii maamulka uu deganaa. Gaalkacyo waa caasimadda gobolka Mudug, waxay leedahay 27 xubnood. Degmooyinka kale ee soo haray ee Galmudug ah min 21 xubnood ay leeyihiin, sida ku qoran sharciga Wadajir National Framework sharci la yiraahdo, sharciga Galmudug dastuurkiisa iyo sharciga dowladaha hoose. Qaabka loo dhisaayo sawir guuda laga bixinayo haddii la yiraahdo waqti badan ay qaadanaysaa. Adeer Jamaala sheegay, golaha deegaanka marka la dhisaayo dhaqan ayuu ka bilowdaa, dhaqan ayuuna ku dhammaadaa. Tusaale, golo deegaan marka la raba in la dhiso, waxaa la rabaa in wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedu uu soo magacaabo guddi la yiraahdo guddiga farsamada ama TC, technical committee, oo 9 ilaa 13 xubnood ka koobnaan karo. Wuxuuna hoos tagayaa wasaaradda, guddoomiyuu leeyahay sida kii hadda shaqeynaya oo dhisnaa ee Gaalkacyo dhisayay, la rabo degmooyinka kale inuu dhiso. Guddigaas TC-ga marka la dhiso oo wasaaradda arrimaha gudaha ay dhistaa, waxaa la rabaa in la dhiso guddi kale oo kaas ka hooseeya oo heer degmo ah, guddiga qabanqaabada degmada, oo isaguna ka koobnaan kara 23 xubnood, aan dhehe 13 xubnood ilaa 9 xubnood. Guddigaasi wuxuu u dhexaynayaa dadka deegaanka ee golaha deegaanka loo dhisaayo iyo wasaaraddii, bulshadu ka dhex shaqeynaya. Shaqada ugu badan ee uu qabanayana waxaa weeye wacyigelinta, inuu dadka wacyigeliyo. Guddigaas qabanqaabada marka la dhiso, waxaa la rabaa in barnaamijka golaha deegaanka sidiisaba wacyigelin uu u baahan yahay ilaa 3 bilood, 2 bilood soconayso. Dadka deegaanka ee golaha deegaanka loo dhisayo waxaa la rabaa in la baro muhiimadda ay leedahay golo deegaan. Waa maxay golo deegaan? Dadku waa inay fahmaan inay tahay hay'ad dowladeed oo heer deegaan ah ama heer degmo ah.
27 xubnood ka kooban, maayar iyo maayar ku-xigeen ay leedahay. Qaabka ay loo soo xuli doono ayadana waa fiirinayna wacyigelinta kadib. Wacyigelintaas qaabka dadka loo wacyigelinayo ayada laftirkeeda micno samaynayso. Qaabka dadka loo wacyigelinayo waxaa la rabaa, tusaale, Radio Galgaduud contract in la siiyo boorar in laamiga lagu dhajiyo magaalada ama degmadaas laga dhisayo golaha deegaanka oo dhan. Waxaa la rabaa in boorar lagu dhajiyo, lagu xardho, lagu barayo dadka golaha deegaanka faa'iidada uu leeyahay, meesha golo deegaan le inay ka faa'iido badan tahay ama ka fiican tahay meesha aan golo deegaan lahayn. Wacyigelintaas waxaa la rabaa TV-yadu inay isticmaalaan, dadku TV lasoo fariisiyo, sidaan oo kale dood wadaag la sameeyo, la bara dadka horta golo deegaan muxuu yahay. Because qofku markuu fahmo golo deegaan waxa uu leeyahay, micnaha uu sameynayo, kadib baa laga yaabaa wixii inay xiise u yeesho. Laakiin golo deegaan oo wacyigelin la'aan ah, golo deegaan lagu dhisayaa oo aad moodo waxoogaa dadka inaysan faham ka haysanin, waxoogaa waxay keenaysaa dhibaatada hadda Galmudug haysato. Because wacyigelin fara badan ay u baahan tahay dadka golo deegaan in la baro. Dadku waxay aaminsan yihiin xubin golo deegaan haddaad noqoto xildhibaanaa la mid tahay, lacag $1000 ama $2000 oo helaysaa. Ma aha sidiisaba. Xubinta golaha deegaanka waxaa la rabaa inay ku shaqayso qaab lacag la'aan oo deegaanka iyo dadka ay hormariso, si volunteer ay ku shaqayso. Wacyigelintaas kadib markii la sameeyo kadib baa loo gudbayaa dee awood qaybsi iyo meelaha ugu dhibka badan ee golaha deegaanka ay inta badan ka imaanayso. Waxaasoo dhan marka lasoo sameeyo, odayaasha dhaqanka weeye dadka soo xulaya waxaa la yidhaahdo ergadii dooran lahayd xubnaha golaha deegaanka. Kuraasta golaha deegaanka 27 xubnood hadday kooban yihiin, kursi walba shan ergaa la rabaa. Jufada kursigaas la siiyo oday dhaqameedkeeda ayaa soo gudbinaya xubinta oo saxiixayo oo keenayo, ergadana asagaa keenayo. Kursi walba shan erguu leeyahay. Shantii ergaa waxay kala dooranaysaa musharaxiintii xubnaha golaha deegaanka ee kursiga jufa hebel u tartamaysa. Odayaasha dhaqanka ergadana keenayo, xubinta tartamaysana ayagaa keenayo. Marka macnaheedu waxaa waaye, marka golo deegaan marka la dhahayo, oday dhaqameedu ka bilaabanaya wuuna ku dhammaanaya. Wixii Gaalkacyo ka dhacayo kale waa ogeydeen. Aniga 6 bilood aan Gaalkacyo fadhiyey, habeenna kama soo tegin si aan u dhisno golaha deegaanka. Marka caqabadihii iyo wixii lala kulmay iyo waxyaabahaasoo dhan waa wadaagi doonaa. Shuruudaad ka hadasheen golaha deegaanka, nabadoonka wuxuu ka hadlay in qof fiican loo soo xulo golaha deegaanka. Marka la xulaayo shuruudaha jiro lasoo dejiyo, qofku inuu 25 sano ka wen yahay, inuu muwaadin Galmudug u dhashay yahay, inuu heer jaamacadeed haysto ilaa dugsi sare uu haysto. Shuruudahaas hadhow ayada laftigeeda lagu kala hari doonaayo oo u baahan in ayadana laga hadlo. Golo deegaan hadda halkan haddaan dhahno waa ku dhisana, waqti badan ay qaadanaysaa. Marka maadaama aniga Gaalkacyo muddana aan ka shaqeeyey, agaasimii waaxda aan nahay, wax badanna aan ogahay, waxaa fiican wax alaaliya wixii su'aala ay aad qabtaan, because aniga haddaan dhaho waa wax badan aan sheegaya, waqti badan ay qaadanaysaa.
Waqti hadda saan buu nooga dhamaaday. Waxaan rabaa su'aal aan soo koobno. Haye, waxaa ii siisaa, laakiin waa laga horreeyey, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Cali Mahad si markii hore soo gacanta taagay aan ka soo siiyey. Cali Mahad, su'aalahaaga hadday labiyo hal soo kooban yihiin noo koob.
Su-aashaydu waxaa weeye oo ku socota agaasimaha Cabdullaahi Ibraahim. Agaasime, Galmudug waxaan ognahay in golo deegaan loo dhisahayo, in qaybo ka mida loo dhisay, qaybo kalena ay socdeen. Runtii waayahan dambena gaab baa galay. Qofka mudan in la weydiiyo laga bilaabo furaha u ohno adiga weye sida saxda. Ma noo sheegi kartaa meesha uu ku dambeeyey iyo caqabadaha hortaagan ilaa hadda Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado oo ay ka socdeen iyo Hobyo kale? Caqabad noocee ahaa hortaagan, xaggeese ku dambeeya? Waa mahadsanta.
Hadday masalan meelahaasi Galmudug waa ognahay barnaamijkeeda ay dhaqankii iyo beelihii ka hirgeli weydo golihii deegaanka macnaha la dhiso, qorshaha ma ku jirtaa in si dimuqraadiya loo gudbo, bal shacabku ay soo doortaan oo la yidhaahdo maadaama barnaamijkan loo gudbi waayey, la yidhaahdo shacabkii ha doortaan? Waxay noqonaysaa markaa dee xisbiyo iyo barnaamijyo badan ay noqonaysaa. Laakiin haddii ay caqabadaasu ay istaagto, laga gudbi waayo, maxaa u qorshaysan in loo gudbo?
Waxaan shaki ku jirin bil ilaa 3 bilood, dhowr bilood ka hor dhismaha golaha deegaanka Galmudug State markii la yidhahdo in ay May bilaabatay sanadkii hore, Gaalkacyana la dhisay, kullina qorshuhu ahaa inay dhismaan. Gaalkacyo markii lasoo dhisay, Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Balambal iyo Hobyo dhammaan waxay joogeen final stage, meeshii ugu dambeysay awood qaybsiga. Awood qaybsiga iyadoo ay meel fiican marayso oo howluhu ay si fiican u socdaan, waxaa soo dhexgalay doorashadii aqalka hoose iyo aqalka sare iyo doorashooyinkan. Marka gaabka ugu weyn ee ku yimid wuxuu ahaa doorashadan ayaa saameyn ku yeelatay siyaasaddana. Waad ogtihiin, waxaan shaki ku jirin In aqal hoose iyo aqal sare iyo ilaa heer degmo maamulkii uu isla wada galay madaxa. Sidaas daraaddeed caqabadda ugu weyn waxa weeye doorashada soo dhex gashay iyo waddankiioo doorasho guuray, xilli kala guur ah. Sidaas daraaddeedna waa tii madaxtooyada uu ka soo baxay war ahaa in wasiirka warfaafinta uu sheegay in muddo 90 casho ah la joojiyo dhismaha golaha deegaanka, doorashadan la qabto, doorashada marka la qabto kadibna ay sii socon doonaan haddii Alla idmo. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeye doorashadan kale ee soo dhex gashay in ay ku noqotay waxa la yihahda caqabad, gaabna uu yimid dhismihii golaha deegaanka. Marka caqabadda ugu weyn waa caqabadda siyaasiga.
Su-aasha labaad.
Mudane Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay suurtagal ma tahay haddii ay caqabad noqotay dhismihii golaha deegaanka, ama dhanka dhaqanka ama dhanka wasaaradda ama dhanka dadka deegaanka, in dadku iskood ay u doortaan golaha deegaanka? Taas waxay u baahan tahay, ma aynaan gaarin. Tusaale haddaan hadda soo qaadano, aaday u adag tahay Galmudug one man one vote inaan ku samayno golaha deegaanka, because waqtigay u baahan tahay, kharashay u baahan tahay, dadka in la diyaariyay u baahan tahay, diyaar garow la fahmay u baahan tahay, wacyigelin badan la sameeyo, la tijaabiyo, meelo badan la sameeyo. Hadda Garoowe isbuuc ka hor baan tagnay, waxyaabahan kusoo aragnay waxaa ka mid ah saddex degmo ayaa waxay samaynayaan golo deegaan ay dooranayaan, qof iyo cod ayagaa dooranaya, waa Eyl iyo Qardho iyo Ufeyn, saddexdaas degmo, because 15 sano ilaa 20 sano ay ayaga diyaarinayeen oo ay samaynayeen, way gaartay. Marka innaga waxaan isleenahay waa gaari doonaa haddii Alla idmo, laakiin hadda waxay u baahan tahay waqti in la geliyo inaan fahanno golaha deegaanka waxa uu yahay, aan laftirkeenna aan qiyaasi karno ama aan awoodi karno doorasho qod iyo cofa inaan dadkii inta barno aan samayno. Marka waxaan isleeyahay waa gaari doonaa, laakiin hadda inaynaan u diyaarsanaynaa moodaa.
Okay, waa mahadsantahay. Haye, waxaan siinayaa Jamaal, kabacdina macalin Sheekh ayaan siinayaa. Haye, labada su-aal iga sugo.
Waa soo koobaynaa. Waxaan rabnaa inaan weydiiyo agaasimaha. Waad soo aragteen caqabadaha jira oo waxaa dhici karta inka magaalooyinka, degmooyinka laga dhisayo, maamulka laga dhisayo golaha deegaanka inaysan isku dabeecad ahayn oo dabeecado kala duwan leeyihiin. Waxaa laydinka rabaa, maxaa waaye aragnimaha ood ka soo qaadateen markaad aragteen dadkii caqabadda ay isla hortaagan yihiin, markaad aragteen inaad waaye aragnimo dheer ka qaadateen oo aad dib dambe aysan idinkugu dhicin dib u dhac dambe iyo fashil dambe iyo dhib dambe? Maxaad ka soo qaadateenoo waaye aragnimaha meeshaas oodna dib dambe aysan kugu dhicin si idinku dhacdaa kale?
Saa noo sheegtay, golaha deegaanku waa dowlad, hay-ad dowladeed oo heer degma, dhaqankii ka bilaabataa, dhaqankeena kusoo dhamaataa. Marka intaadnaan dhaqanka soo dhex dhigin ka hor, ani waxaan aaminsanahay sababta wax la soco waaye inay tahay inaan golaha deegaanka la fahmin, qof tayale oo deegaanka u shaqeeya, qarashii mushaarna aan ka shaqaysanan inuu yahay, aan saas ula fahmin. Adduunkana waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Shayga marka xukunka la saarayo waxaa ka horeysa in marka hore la ogaado. Marka odayaasha dhaqanka inaad seminaar u qabtiin 3 bilood, muddo badan qaato, ood ku bartiin golaha deegaanka wuxuu yahay iyo qofka golaha deegaanka noqonaya shuruuddiisa. Arrintaas maxaa idin diiday si odayaashu iyagoo xoog ogaal ay arrinta u galaan oo caqabadda qabsata oo ah niman musharaxiin oo odayaasha u taagan geedaha iyo iyagoo qabyaaladoodii ku salaysan oo leh annaga haddaanan 10 helin qoladan wax dhaxaa magaalada kama degana, liannahu qabiil qofna waxba qaban maa golaha deegaanku. Deegaanka le waxu qabana waa arrin guud. Haddii cid kasta hadda haddii hal jufa laga dhigo, wuxuu golaha deegaanka qaban lahaa waa qabana. Marka intaas odayaasha maxaa u bari weyseen sidaysa isu qabsi uma?
Laba su-aalood oo kooban, agaasime. Mid waxa waaye aragnimadii Gaalkacyo maxaa ka barateen? Midna waxa waaye odayaasha maxaad u xarey weydeen, u tababar weydeen?
Waa maasita adeer Jamaaltiisaan ku hormarayaa. Gaalkacyo runtii caqabado badan aan kala kulannay, casharo badanna waa ka soo barannay aan rabno inaan uga gudubno dhibaatooyinkii iyo waxyaabihiina ragaadiyey ee Gaalkacyo aan kala kulannay. Golaha deegaanka sidiisa marka la dhisayo, meelaha ugu dhibka badan ee laga gudbi waayo ee barnaamijka dhaawaca ku ah ee dhibaateeyo waa markay soo gaadho awood qaybsiga. 27kaas ama 21kaas xubnood qaabkii loo qaybsan lahaa. Dhibaatada ugu badan meesha ay ka banjarto oo hadda degmooyinka Caabudwaaq iyo Balambal iyo Hobyo iyo Dhuusmareeb ay uga gudbi la'dahay waxa weeye sidii xubnahaas loo qaybsan lahaa. Sida saxdaa waxaa la rabaa deegaanka mudan iyo marti ayuu kala leeyahay, dadna waa mudan, dadna waa marti. Waxaa la rabaa mudan iyo marti inta la isu keeno in la yidhaahdo 27kan xubnoodaana hor yaallo ama 21kan xubnoodaana hor yaallo, wuxuu waa golo deegaan, mushahar ma laha, wax kaloo ay qabanayaan ma jirto, dhulkay xaaqayaan, magaaladay qurxinayaan. 27kan maadaama mudan iyo marti aan nahay, seen u qaybsanaa?
La isku sharfo, la is ixtiraamo, la isku tanaasulo, ayadoo deegaanka loo turaayo iyo dadka. Haddaan saas la yeelin, laakiin 27-kii inta la yidhaahdo ha la qaybsado, jufa X iyo jufa B iyo Y iyo ay cid walba waxay rabto ayadu ay soo qorato, waxoogaa waxaa moodaa in caqabad badan ay ku tahay. Gaalkacyo waxyaabihii aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa in odayaasha la isu keeno dadka deegaanka oo dhan oo la yidhaahdo qaybihi xubnahan si tusaale ah, oo nin walba wixii isagu uu rabay uu isku qoray, kadibna caqabad iyo dhaawac iyo ku noqday. Hadda kadib waxyaabaha aan qorsheynan waxaa ka mid in mudan iyo marti inta la isu keeno la yidhaahdo 27-kan ama 21-kan hor yaalle qaybsada ama seen u qaybinaa macnaha. Laakiin wasaaraddu mana qaybin karto, walaa hay'adaan qaybin karin, walaa cid kale aan qaybin karin. Dadka deegaanku iyagaa la rabaa 27-kaas ama 21-kaas inay qaybsadaan. Caqabadda ugu weyn oo Gaalkacyo aan ka baranay waxay ahayd awood qaybsiga marka la joogo, reer walba inuu isagu isla rabo xubno dheeri ah uu ku leeyahay deegaanka annagaa ku badan, canshuurta annagaa bixino, annagaa ugu guryo badan, annagaa ugu ilmo badan. Maadaama anagu aan deegaanka u badannahay oo aan ilmo badan leenahay oo canshuur aan leenahay oo dhismayaal aan ku leenahay, 27-kaas ama 21-kaas lix ama sagaal sideed ka mid a annaga hanala siiyo. Intaasaa laga yaabaa inay bil ama laba ay qaadato. Isku tanaasulna ma jiro, is ixtiraam kale ma jiro, because nin walba waxaa waaye wuxuu jiidanayaa inuu isagu meeshaas ku yeesho xubnaha ugu badan. Awood qaybsiga waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ahaa in odayaasha dhaqanku iyaga laftirkooda aysan isku tanaasulin, beel hebel iyo beel hebel iyo juf hebel iyo juf hebel, nin walba uu rabo inuu isagu ka badsado reerka kale. Waxaan isku daynay in wasaaraddu ma soo faragelin karto, hay'adduna ma soo faragelin karto, because wasaaradda ama hay'adda waxaa ku filan keliya in la yidhahdo naga taga golo deegaan noo dhismaysaan odayaasha dhaqanku. Marka waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid haddii dhaqankana ama dadka deegaanka awoodda gacanta loo wada geliyo wax ma dhisayaan. Marka waxyaabaha qaar wasaaraddu ama waxay u baahan tahay inay meelaha qaar ay soo dhex gasho, laakiin haddii wixii la wada dhaqanka loo wada dhiibo ama dadka deegaanka loo dhiibo, cid walba marka ayadaa isla rabto in wixii ay qaadato. Waxyaabaha aan ka baranay oo kale waxaa ka mid ah caqabadda guddiga heer degmo marka la dhiso, jufooyinka laga soo aruurinaya macnaha tusaale juf hebel labo ama hal ama saddex keenso. Dhallinyaradii la rabay golaha deegaanka inay ka shaqeeyaan oo guddiga heer degmo ah ayaa wuxuu u malayaa nin walba inuu ku joogo meesha juf ahaan in loo keenay, uu jufadiisa wax u raadinaya, ciddiisa wax u raadinaya, wax u samaynaya. Waxyaabaha kaloona dhibay waxaa ka mid ah ninkaas Cabdisalaam waxyaabaha uu ka dhawaajiyey. Caqabadaha aan kala kulanay waxaa ka mid ah maamulka tusaale meeshaas ka jira deegaanka oo kale inuu soo farageliyo macnaha ama heer wasiir ama wasiiru dowle ama wasiir ku-xigeen, in iyada laftirkeeda maamulkii sare, wasiiradii iyo ilaa xildhibaanadii wixii laga dhiga macnaha wax weyn oo cid walba ay soo gelinayso, oo laga yaabo wasiiradii in loo dacwoodo oo la yiraahdo meesha maxaa wasiir u tahay naafiyow haddaadan wixii soo dhicinaynin. Ayada laftirkeeda waxyaabaha ugu badan oo aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa wasiiradii iyo waxaa isku milmay xildhibaanadii iyo waxaa isku milmay iyo bulshadii isku milmay. Marka taasna waxyaabaha aan rabno inaan wax badan ka barano, ma soo koobi karno runtii haddaan dhahno waxaan ka baranay waa soo koobaynaa.
Midaan dul istaag yar su-aashan dambe.
Odayaasha
Maxaa u tababar weydeen ka hor intaanan odayaasha aan golo deegaan soo dhisa, tababar maxaa u
Aad baad umahadsan tahay. Waa sheegnay golaha deegaanku wacyigelin uu u baahan yahay. Golaha deegaanku wuxuu u baahan yahay wacyigelin waali ah, 3 bilood dadka in la baro. Odayaashu iyo dadka deegaanku xitaa waxaa loogu talagalay odayga aan waxna akhrin waxna qorin in reediyoyaasha ay ka dhageystaan, tviyada ay ka daawadaan, dadka social media aan la socon karin, because marka la wacyigelinayo golaha deegaanka faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay, waxaa loo baahan yahay social media oo dhan in la isticmaalo. Dhalinyaradu Facebook inay ku qoraan, ay ku WhatsAppyada ay ku isticmaalaan, social media oo dhan ay isticmaalaan, tviyada ay isticmaalaan, radio stationska ay isticmaalaan, si dadka loo baro faa'iidada golo deegaan ay leedahay iyo muhiimadda golo deegaan ay leedahay. Odayadu, odayaasha dhaqanku tababarkaas qayb ay ka yihiin oo idaacaddii waa la socdaan, 3 bilood ay dhegaysanayaan wixii ay maqlaan. Waxaa kaloo loo sameeyaa marka la soo xulo odayaasha dhaqanka tababaraa la siiyaa intaysan awood qaybsiga markii loo gudbo oo la yidhahdo awood qaybsiyaa jiro meeshaas marka la maraayo odayaasha tababaraa loo sameeyaa, qaabka ay dadka usoo xulayaan, qaabka ergada ay u keenayaan. Xitaa waxaa loo sameeyaa xubnaha golaha deegaanka marka ay soo xulayaan, waxaa la yidhahdaa xubin shuruudahaas le waa inaa keentid. Marka odayaasha dhaqanku tababaro waa ka dhargaan, wayna ku leeyihiin, waana la wacyigeliyaa, waana la baraa qofka ay keenayaan nooca uu yahayna waa loo sheegaa. Waqti badan bay u baahan tahay macnaha.
Waqtigaan maxay aad waa maastay. Waxaan rabaa su-aasha intaas baan u gudbaya waa qancana. Ustaad Nuur iyo waxaan siinayaa Lul eer kalaan siinayaa. Luul aan ku hormarayaa. Luul, soo dhawaaw. Keligaa tahay su-aal u badan inaad soo dhigto soo bandhigta lagaa rabaa aad weydiisid.
Haye.
Su-aashaydu waxa weeye, hooyo dhaqameeda loo baahan yahay, maadaama miiska wax lagu qaybsana aanan joogin, waxbaba ma arkaynaan qabaa aniga.
Su-aasha koowaad waxay tahay, qofka golaha deegaanka xubin ka noqonaya, adinku waa dadaashano, shuruudaha waxaa lagu soo daray inuu qof wax yaqaano yahay, inuu da'diisa heerkaas gaarsiisan tahay, inuu heerkaa yahay. Haddana dhinaca kale waxaa ku xusan inuusan xuquuq ku lahayn mushaari ah oo joogta uusan dowladaha ku lahayn. Haddana waxaan dareemaynaa qofka wax bartay ee 25 sano ka weyn xoogga ugu badan familka ku tiirsan. Marka meeshaas say suurtagal noogu tahay in golaheenna deegaanka uu ku soo baxo qof fiican, khibrad leh, aqoon leh, da'diisu heerkaas gaarsiisan tahay, haddana sacrificekaas noo samayn karaa, wax xuquuqan aan lahayn? Adinkoo ka cabiraya khibraddii aad ka soo hesheen maamuladii hore ama golo deegaanamadii hore la dhisay, taas waa su-aasheedii koowaad. Qof noocaas inuu noo soo baxo aad u wanaagsan oo activist ka ah deegaanka iyo aqoon leh inuu noo soo baxo waa rabnaa, deegaankii degmadii waa rabnaa. Haddana dhan kale markaad u fiiriso, wax xuquuqa ma leh, asagana dhinaciisa faamilkii oo dhan baa ku tiirsan. Marka meeshaasay isku qaadan lahayd, taa waa qabaa. Su-aasha labaad waxay ii tahay, ma jiro wax tira koob oo la sameeyey hadda oo wasaaradda arrimaha guduhu ay samaysay deegaamadii laga soo sameeyey, muxuu ahaa, golaha deegaanka laga alifay ama golaha deegaanka uu hadda ka hirgalay. Tirakoob lagu sameeyey sida ay qabaa'ilku majority iyo minority u kala leeyihiin lama soo fiirin. Haddii ay soo fiirisan adigaa noogu kordhi doono. Qodobka meeshaas iiga jira marka wuxuu yahay, dadka mudan iyo martiya loo kala qaado, ha loo kala qaado, laakiin deegaanka waxaa degan dadka Soomaalidu ay ku tilmaamaan, anigu eragaas hadda mudnaan gaara ma siin lahayn, ereyga la yidhaha dadka laga tirada badan yahay. Haddaan la dhihin dadka laga gardaran yahay, anugu ma dhihi karo dadka waa laga tira badan yahay, because dadka ayagaa ugu badan meelaha qaar markaa fiirisid. Dadkaas marka waa laga tirada badan yahay ereygaas loo isticmaalay, xuquuq intee la egay ku yeelanayaan, maadaama compoundka koowaad la yidhi waaba laga tira badan yahay, ayagoo laga yaaba inay deegaanka ugu badan yihiin, xuquuq intee la egay yeelanayaan? Aadaa u mahadsantahay.
Mudane, noo soo koob su-aalaha. Su-aal kasta haddii hal daqiiqa kusoo koobi kartin kaba fiican. Luul, haween dhaqameed maxaa u keeni weyseen odayaasha dhaqanka ugu dar weyne?
Maama, waa mahadsan tahay. Aniga qaybta iga qusaysa igama waxaa iga qusaysaa isleeyahay golaha deegaanka marka la dhisaayo dumarku kaalin intee leeg ay ku leeyihiin marka laga yimaado inay xubno ka noqon karaan golaha deegaanka.
Lama soo gudbin.
Waxay ku jiraan ergada, fiiri meeshii ugu muhiimsanayd ay ku jiraan ergada soo xulayso. Hooyadu waxay awood u leedahay qofka ay rabto inay doorato, qofka ay rabtana ay because ergada shanta qof ay ka mid tahay, saddex ama laba ka mida waa ayaga macnaha. Marka inay awooddaas ay leeyihiin inay ergada ka mid noqdaan oo ay doortaan qofkii ay rabaan. In haween dhaqameed laydinka dhigana adeer Jamaal aan u daynayaayo, waa naga sarreeta arrintaas, isagaan siinaynaa. Su-aasha kale, khabiirka, marka la dhahayo wax xuquuq golaha deegaanka marka la dhisayo, wacyigelinta waa ku celceliyey. Meelaha ugu muhiimsan oo dadka la baro ayay ka mid tahay qofkan inuusan wax xuquuqa uusan lahayn. Dowladda hoose sidiisaba qofka ka shaqaynayo waxaa ka mid a marka aad fiiriso qof ganacsada ah ama macallin ah ama dhaqaalo ku filan haysto oo horumarin kara, ujeedadiisu ay tahay horumarinta degmadan. Aaday arrintaas usoo laalaabatay in xuquuq loo raadiyo. Waataan dhahaynay xildhibaanuu ismoodaa marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay ma 3000 mise 2000 la qaadanaya. Wuxuu ismoodaa inuu develop garayn karo shuruuc iyo waxyaabo kale, laakiin xubinta golaha deegaanka waxaa la barayaa inuusan meeshan wax weyn oolin, waxa loo doortana ay tahay horumarinta deegaanka. Marka horaa la barayaaba qofkan inuusan meeshan wax weyn oolin, xuquuq badanna aysan oolin. Marka qofku isagaa markaas xoraa laga dhigaya macnaha. Ha, shuruudday ka mid tahayba inuu ismaarayn karo qofkan. Marka qofkii aan meesha xuquuq ka raadinayo marka meeshaasuu ku haraya, isagaa iskale inuu iska laabto iyo inuu ku jiro oo meeshan uu wax ka raadiyo. Ma dhicin laakiin qofku inuu iska laabto. Inta badan waxay isku dayaan inay meesha soo galaan oo ay wixii fursado oo kale iman. Barnaamijka mashruuca JPLG gaan rabaa inaan wax yar ka hadlaa dhow haddii fursad la ii siiyo. Mashruuca ugu muhiimsan waaye.
Biometrigan maxaa la sheegayaan tirkoob?
Khabiir, waa mahadsan tahay. Degmada marka golo deegaan loo sameynayo waxaa ugu horeeya oo laga bilaabo waxa la yidhahdaa conflict assessment. Dadka deegaanka waxaa dhacayso hay'adda dhisaysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa deegaankaas waxay u diraysaa ilaa 12 qof ilaa 13 qof. Waxay soo sameynayaan xog ururin. Dadka deegaanka bulshada noocyadeeda kala duwan ayay soo wareysanayaan. Waxaa la weydiinayaa meeshan yaa ku badan, awoodda koowaad yaa iskale, awoodda labaad yaa leh, qabiil koowaad waa kee, yaa ku badan, meeqa qabiilaa degto, say u kala degaan, maamulka waa ayo, xubno intay ku kala leeyihiin. Su'aalaha ugu badan oo meeshaas ka soo bixi doona hadhow kadib su'aalahaasa waxaa la sameeyaa ribooda laga diyaariyaa. Kadib baa la ogaadaa degmadan inay diyaar u tahay degmo golo deegaan laga dhisi karo.
Iyo in kale macnaha. Marka conflict assessmentiga, ustaado, waa la sameeyaa, dadaa loo diraa soo ogaado oo soo qiimeeyo deegaankaas la rabo in golaha deegaanka laga sameeyo.
Marka ma maamul hore u jiray oo ama baaba'ay ama kan hadda ku meel gaar ahaanta ugu jira, xogtiisi hore miyaan ku dul dhisaynaa, mase xog raw material hadda cusub ay keenayaan qolada oo assessmentiga loo?
Waa mahadsantahay, khabiir. Assessmentiga sideeda maamulaa ka jira meeshan, soo ma? Tusaale, maamulaa ka jiro Dhuusamareeb.
Xataa ka jira.
Maamulkaas jiro xog iyo wuxuu haystaa isaga u gaara, laakiin hay'addii dhisaysa golaha deegaanka oo maalgelinaysa iyo wasaaradda imaanayso, xog cusub iyo su'aalo cusub oo iyagu ay wataan ayaa isla markaas la sameynaya oo dadka la weydiinaya, laakiin xog hore usii diyaarsanayd.
Dadka laga tirada badan yahay,
Dadka laga tirada badan yahay la hayb sooco. Aniga laftirkayga ergaas aadan inta badan aanan u isticmaalin, laakiin waxaa moodaa dadkaasi inay meesha kaliya ay ku liibaani karaan. Anugu waxaan isleeyahay waa inay noqoto baashu doorasho qof iyo cod ah. Waa meesha keliya aan isleeyahay waxoogaa waxbay ku heli karaan oo ay isku soo muujin karaan ama wax ku qabsan karaan. Tusaale, hadda maamulada tegay oo kale aaday Puntland hadda goboladan saddexdan degmo ee la sameynayo, dadka la hayb sooco, dadka codkooda lagu xisaabtamayo waay macnaha xubnahana ka ah. Marka wixii haddii qof iyo cod ay noqdaan oo meeshan aan la kala lahayn oo loo siman yahay, meeshaas waxaa ka baxaya marka dada laga tira badan yahay waxbaa la hayb soocaa iyo. Laakiin inta xaaladdu ay saan tahay oo weli bisaylkan tirada badan aynaan gaarin, waxaan isleeyahay dadkan waa ku sii jirayaan arrintaas.
Aad mahadsan tahay. Su-aalihii halkaas ay nooga soo dhammaadeen, waan iska soo gabagabeynayna, raalli ahaada. Aad baa u mahadsan tihiin martidiina. Waan u mahad celinayaa martida barnaamijka markaasi Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo markaasi ah agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug u qaabilsan arrimaha gudaha. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sidoo nagu sharaxay iyo sida waqtiga uu noo siiyey. Martida kale ee barnaamijka su-aalaha weydiinaysay iyagoona waqtigooda noo soo huray waan u mahad celinaya. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah oo la xiriira arrimaha horumarinta iyo golaha deegaanka iyo sida loo dhisayo, waan kaga mahad celinaynaa waqtigiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.